أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في صفة نساء أهل الجنة. Jannadii iyo aan ku jirnaa axwaasheedii iyo dee khayraadka badan iyo nicamta badan ee halkaa taalla ay tahay. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Marka bal dumarka jannada ahlu janna ah sifadoodii iyo tilmaantoodii ayuu baabkiisii yahay. Kollay xadiidii aynooguba iman doono, barhkooda aan hore usoo aragnay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Farwatu bna Abilmaqraa'i qaala akhbaranaa Cabidatu bnu Xumaydin can Cataa'i bni Saa'ibi can Camri bni Maymuunin can Cabdillaahi bni Mascuudin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Bal kolle xadiidka imaamku dariiq kalena uu keeni doonaayo, uu kan ka raajax yeeli doono ayuu keeni doonaa. Farwat bnu Abilmaqrana saa uu sharaxa kuba sugan waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah, taasba weeye. Kolley Bukhaari iyo Tirmidi baa wax ka wariya, waana la tawhiiqiyo, cidda aimada ka midoo tawhiiqisay waa jirta, wakaa Bukhaariba wax kaba soo saaray. Amaa sheekhiisan Cabidat bnu Xumayd, ibnu Cabida ibnu Xumayd, aimo kala duwan ayaa tawhiiqiyo. Kolley Bukhaari iyo asxaabu sunan arbacna waxbay ka wariyeen, qolooyin kale waan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Mascuud qaala can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaala: ina almar'ata, haweeneyda, min nisaa'i ahliljannati, ahlu jannaha dumarkooda kaba mid ah, la yuraa, waa la arkayaayo, bayaadu saaqihaa, ama ha noqoto dee xurulciintii halkaasuun laguba abuuray ee iyagu adduunye iyo waxbaba aan arag, ama ha noqoto dumarkii adduunyada eh la yar. Haddaba haweeneyda ka mida nisaa'i ahlijanna la yuraa, waa la arkayaa, bayaadu saaqihaa, waa saafinimada, hadday tahay waxaan ay xidhan tahay iyo hadday jidhkeediiyo tahay kubkeeda caddaankiisii, min waraa'i 70 xullatan, 70 badladood oo ay xidhan tahay gadaasheed iyo dabaddeedaba laga arki, xataa yuraa, ilaa lagaba arko, mukhuha, dhuuxeedii oo isaguna hilibkiiyo ay ka sokeeyaan laba arko. Bal macnahan oo kale horeynuu soo maray. Dee abuurka jannaduna abuurkan aynu naqaano waa ka duwan yahay, magacyown ha kuba kulmeene. Umuurahana kol hadday nusuusta ku timid dee sideedii baan u aqbalaynaaye, laakiin say ku dhici iyo see tasawurkeed aakhira iyo marka janno ciddii tagta iyo ehelkeeda ayuunbaaba arrintaas markaa ra'yaa caynin u arki doonta. Waxa weeyaan un waa saafinimada marka la eego, ama waxan ay xidhmay xidhan yihiin ee libaaskii jannada ah, ama jidhkooda iyo sida Ilaahay kuba abuuray ayaaba dee laftii ama dhuuxii hoose ee hilibkiiyo laftuba ay ka sokaysaiyo dharku ayaaba laga arkayaa. Wadaalika, laakiin dee cid kastaba maaha, waa taa Ilaahay yihi xuurun maqsuuraatu fi lkhiyaam, oo dee ay waxyaalkooda ayay ku xijaaban yihiin, oo waa ciddii ehelkeeda ahaydee iyaga aswaajtooda ahayd baa taa kuba arkaysee. Wadaalika, arrinkaasna waxa weeye bianna Allaha tacaala yaquulu, oo macnaa waxaa tan tafsiirkeeduba yahay Ama bayaankeedu Ilaahay baa yidhi kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan, oo dumarka qaasiratu darfi Rabbi ka cabira kuwaa hore ee aan waxa weeyaan jin iyo insitoona aanay arag dee zawjkooda iyo ciddaas waxa weeyaan horteed ayaa Ilaahay yidhi kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Waxaabad moodaa waa xagga saafinimada. Yaaquut waa nooc macaadinta kaba mida, bal lafdigaana inoo iman doona, iyo walmarjaan iyadna waa luulka ama lu-lu-a weeye kooda yaryar, waa xagga saafinimada iyo dhalaalka iyo caddaanka iyo taa ayaad moodaaba inay yihiin. Fa ama alyaaquutu, markaa yaaquutku, fa innahu xajarun, dhagax weeye. Low adkhalta fiihi, haddaad geliso silkan, dun ama miiq ama khayd aad dhexdiisa geliso, uma stasfa, waa dhagaxba laakiin aad geliso, uma stasfaytahu, aada saafi yeesho, dee hadduu ay uskag iyo waxyaale iyo dusha uu ku lahaa aad ka wada nadiifiso, low uriitahu, waxaa lagu tusayood arkaysaa silkigii min waraa'ihi, min waraa'i alxajar. Oo yaaquudku waa saafinimada uu saafi yahay iyo bayaadkiis ayaa haddaan wax uskaga iyo wax kaloo saaran iyo aanay jirin, khaydka gudihiisa ku jira ama waxa ayaa la arkayaa. Saasoo kale dee waa kaa Ilaahay kuba sifeeyey kaannahuna alyaquutu, inay yihiin yaaquut iyo almarjaan oo ah siqaaru lu-lu ama lu-lu ah kaasba ay yihiin. Daba waa hab Ilaahay kuba abuuray. Bal xadiidka axaadiid kale aynoo dambayseen. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabidaة bnu Xumaydi can Caطaa'i bni Saa'ibi can Camr bni Maymuuni can Cabdillaahi bni Mascuudi can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Oo marka hore Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Idaarimi, waxaa ku xigay Farwatu bnu Abilmaqra, ninkaasaa Cabidatu bnu Xumayd kaba wariye xadiidka iyo sanadka aan soo aragnay. Dariiq labaad buu imaamku soo naqliyo Hanaad oo Cabidatu bnu Xumayd kaba warinayo. Imaka Cabidatu bnu Xumayd iyo Tirmidi nin keliya uba dhexeeyo, ama inta kale waa intii aynu soo maray. Dariiqana xadiidku marfuuc buu ku yihi, rasuulka Ilaahay buu gaadhsiisan yahay, waa kaa mid laba mida. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Abulaxwasi can Cadaa'i bni Saa'ibi can Camri bni Maymuunin can Cabdillaahi bni Mascuudin naxwahu bimacnaah. Waa sanad kale. Hanaad waa inoogu sugan yahay uun, laakiin Hanaad Cabidatu bnu Xumayd kama warinayo, Abulaxwas baa kaba ayuu ka warinaya, waa Salaam ibnu Sulaym. Ama Cadaa ibnu Saa'ib, xadiidku waa xadiid Cadaa ibnu Saa'ib weeye. Cabidatu bnu Xumayd sidaa uu Cadaa ugaba wariyey ayaa dad kala duwan oo asxaabtii Cadaa-ina xadiidka ay ka wariyeen, oo Abulaxwas iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo dad kale ayagu kaba mid yihiin, suu marka dambeba odhan doono. Markaa qolooyinka kale een ahayn Cabidatu bnu Xumayd, xataa waa ta aan idhi dee dad kala duwan baa tawhiiqiye, laakiin dee dad kala duwan oo dadkii Cadaa xadiidka kaba wariyahay, Ibnu Saa'ib ayaa isagoo xadiidka wuxuu ka dhigay xadiid rasuulka Ilaahay qowlkiisiya, marfuuc buu kaba dhigay. Laakiin dad kala duwan oo hiqaadii weliba ruwaadda ah oo Abulaxwas iyo Jariir iyo ay kaba mid yihiin iyo Sufyaan iyo ayaa xadiidka maxay kuba wariyeen? Inay mowquuf kaba dhigeen oo aan Cabdullaahi ibni Mascuud hadal uu leeyahay, walow dee umuur aakhira ay tahay, umuur qeyba ay tahay, oo dee nusuus kaloo ku timi buu ka qaataa la arkaa, ama tan iyada aan ruuxa ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa aanu ku odhan karin, laakiin lafdi ahaan markaan eegno waa mowquuf. Marka wuxuu leeyahay imaamku: wahada asaxu, xadiidkani inaanu xadiid rasuulka Ilaahay gaadhsiisan ahayn oon marfuuc ahayn, macnahanu ku yimi axaadiid kaleba ha ku yimaadeene, waa xadiidkan ayaa ka markaa xoog badan oo ka sixo badan min xadiidi Cabiyat bni Xumayd. Cabiyat bni Xumaydkii xadiidkiisu marfuuca ahaa inuu xadiidku mowquuf yahay baa ka raajaxsan, taas buuri. Wahaakadaa san imika Abulaxwas uu kuba wariyey oo mowquufnimada ah ee uu Cadaa kaba wariyey ayuu rawaa Jariirun wakayru waxayn, Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo qolooyin kaleba ay ka wariyeen can Cadaa ibni Saa'ibi, walam yarfacuuhum, ay kor yeelin. Oo sanad baa bayna qowsani yaale. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Jariirun, waa Jariir sanadkiisoo mawsuula, can Cadaa ibni Saa'ibi naxwi xadiidi Abi Axwas walam yarfacu asxaabu Cadaain wahada asxaab. Macnaha adigu wuxuu ujeeddadu ay tahay uun xadiidkan Cadaa ibnu Saa'ib buu isugu imanayaa, isaguna kollay kalaam ha kuba sugnaado. Cadaa ibnu Saa'ib markuu isugu yimaado, Cabidatu bnu Xumaydna uu ka wariyey, Jariir bnu Cabdilxamiid iyo Abulaxwas iyo qolooyin kalena xadiidka way wariyeen. Haddaba Cabiyatu bnu Xumayd xadiidka markuu warinayay wuxuu ka dhigay inuu rasuulkii Ilaahay gaadhsiisan yaho, xadiid marfuucuu ka dhigay. Amaa qolooyinka kaleo weliba kasii xoog badan isagu, dee kana tiro badan, maxay xadiidkii ka dhigeen? Inuu mowquuf yahay oo Cabdullaahi ibnu Mascuud ku taagan yahay, oo ah inuu mowquuf yahay ayaa ka raajaxsan kana asaxsan buu Tirmidi leeyahay in xadiidka marfuuc lagaba dhigo. Laakiin dee axaadiid kale oo macnahan inoo leh ayaa kutubta inooguba sugan oo xadiidkan inoo soo socdaaba ka mid yahay. Xadaثna Sufyaan ibnu Wakiicin qaala akhbarana abi waa Abu markaas dee waa Wakiic ibnu Jaraax imaamkii, can Fudayl bni Marsuuqin can Cadiyata can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Waana inagu soo noqnoqdaan habeenadanba iyo in ka horaba. Cadiya Al-Cawfi oo dee Abu Saciidkan uu ka warinayana waa Abu Saciid Alkhudri, bal taasi waa inagu soo noqnoqotaaye. Haddaba wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina awala zumratin, koox kuwa ugu horeeya oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, dee ambiyadiiba adigu waa dadka ugu horeeya jannada gelaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa mithli dawi alqamari, dayaxa iftiinkiisoo kale ayay ahaayeen wejiyadoodu leylata albadri, habeenkaa dayaxu uu taamka iyo 14aadka yahay, oon dee daruur ka sokaysaa jirin, saafiga nuurkiisu yahay, wejiyadoodu iyadoo xagga nuurka ka baxaya ay taasoo kale tahay ayaa jamaacada iyo fawjka ugu horreeya janno gelaya saasuu ahaan. Wazumratu athaaniyatu, kooxda labaad, calaa mithli axsani kowkabin duriyin fi samaa. Calaa mithli axsani kowkabin waa xidigka ugu fiican, waa ugu roon, ugu nuur badan, duriyin macnaa dee iftiin badan oo iftiimayo, fi samaai, samada ku sugan oo kale. Oo macnaa fawjka labaad iyo kooxda labaad ee jannada gelayaana wejiyadooda iyo nuurka kaba baxaya waa xidigaha samada kuwa ugu roon roon iftiinkoodaas oo dee aan dayax markaa qarinayaana aanu jirin, iftiinkoodaas oo kale ayay iyagoo ah wejiyadoodu ayiin bay gelayaan kuwaasba. Likulli rajulin, nin kastoo minhum dadkaa jannada gelaya kaba mid ah, sawjataani, laba dumara ayaa u sugnaaday, laba zawjaa u sugnaaday. Calaa kulli zawjatin, sawjo kastana, 70 xullatan, waa 70 xulladood, badladood oo dee taas wixii la xidhanaya ayaa korkeeda ahaatay, oo haddana iyadoo dharkaa badani uu jidhkeedii ka sokeeyo, bal dee waxa weeyaan hilibkii iyo laftiina ay kaba sokaysa dhuuxi, ayaa xagga saafinimada sidan xadiidkaa hore kuba soo maray ayaa yuraa la arkayaa mukhu saaqiha, waa haweenayda kobkeeda dhuuxiisa, min waraa'iha, waa min waraa'i alxulal wa min waraa'i allaxmi wa min waraa'i alcadmi, waa lishiddati safaa iyo waxa weeyaan taas baaba lagaba arkaya. Bal macnaha xadiid kolley casharkii raqam hore oo ayn xadiid aynu kuba soo marnay baa jirtay, raqamkii 2522. Kolley xadiidkan Cadiya can Abi Saciid buu ahaa, laakiin laba dariiq buu imaka isagii buu soo celiyeyne uu inoo keenayaaye. Dariiqan markii hore kumaynaan soo arag Sufyaan ibnu Wakiic can abiih, laakiin dariiqan imaka inoo bilaabmaya ayaa xadiidka aynu ku soo maray. Halkaasoo kale kolley dee halkanaa kaga ansabsanayd, nusqooyinka qaarkoodna iyagaa halkan u soo raray xadiidka, oo taas dee qiyaam markuu dhammaanayay iyo bal taasaan kuba soo aragnay dhammaadkiisii, waa dhammaadkiisii, laakiin dee halkan maxalkiisii kanba weeye. Waana kan, waa xadiidkan imakaan ka soo baxnay uun sanad labaad uu leeyahay, sanadkaa labaadna waa kii inoo horreeyey iyo lafdigiisuba, laakiin waa kan imakaan laqbeeyo. Wuxuu yihi imaamku: xadathana Alcabaas bnu Muxamadin qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbaranaa Shaybaanu can Firaasin can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudriyi. Sanadkii isagoo san ah ayaa raqamkan sheegay ayaynu kuba soo maray xadiidku isagoo kan. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa dawi alqamari leylata albadri. Kooxda ugu horeysa janno gelaysaa waxay ahaatay iftiinka habeenkaa dayaxu 14aadka yahay oo kale.
Wathaaniyatu ta labaadna calaa lowni axsani kowkabin duriyin fi samaa. Duriyi macnuhu waa aada u iftiimaya weeye, waa xidiga aada u iftiimaya weynee samada kuba sugan, waxa weye ama ka uguba fiican nooca midabkiisa iyo lownkiisa iyagoo leh ayay ku gelayaan jannadii. Likulli rajulin minhum sawjataani, nin kastoo iyaga kaba mida laba zawjuu leeyahay. Calaa kulli zawjatin 70 xullatan yabduu makhu saaqiha min waraa'iha. Waa lafdigii aan soo laqbeeyey. Bal xadiidku marka la eego kaa hore haddii Sufyaan ibnu Wakiic aynu soo marray kalaamka ku sugan iyo dacfiga jira, aabbihii imaam haba ahaadee uu jiray, sanadkan labaad iyada taasi kuma sugna. Dee macnaa shawaahid kalena waa leeyaho, saas baa xadiidka loo saxiix yeeluu saxiix inoo yahay. Maka markaa waa xadiid keliya unbuu kani noqonayaayoo laba dariiq leh. Bal markaa kolley waxaan ugu joogjoogsanaa ma jirto, waa macnuhu waa Daahir. Ee halkan waxaa inoogu sugan nin kastaaba wuxuu leeyahay laba haweenuu leeyahay. Axaadiidta qaar baa tiro intaa ka badan ay u yimaadeen inay dee zawjaadku ay noqon. Xalayna xadiidka saxiixaan ku soo maray ruuxa mu'minkii khaymad inuu dee ugu sugnaatay duulkeeduba ama cardigeedu 20 mayl yahay, dheerarkeeduna waa intaasoo kale, oo zaawiye kastoo zawaayaheeda iyo qayb nawaaxideeda kaba mida ehel uugu sugan yahay, oo iyagu dee waxa weeyaan taasi uguba sugan yahay, oo dee markaa laba uun aanay ahayn axaadiidama. Marka aimada qaarkood waxay ku xambaaraan xadiidkan labadu waa laba dumarkii adduunye ah, oo dumarkii adduunyo ayay labadaasi noqonayaan. Ama tirada badan ee kale waa dumarkii xurulciinta ahaa ee jannada, innaa ansha'naahunna inshaa'an, kuwaana markaasoo jannada un laguba abuuray. Waxa weeye ee naciimka iyo raaxada jannada kaba mida ayaa tirada badan ee kale yeelanaysaa. Bal waa tawjiihkaasi. Kollay tawjiih labaad, dee dadku isku darajaad maaha, aad baa loo kala mudan yahay oo loo kala darajo sarreeya. Waataa xadiidka saxiix inooguba yimi dad jannada ku sugan baa kuwo kale oo darajaad sare kuba sugan sidaan xidigaa u aragnoo kale ay ugu muuqanayaan, manaasishoodu ay uguba muuqanayaan, oo aanay weliba kuwaasi markii rasuulka Ilaahay lagu yihi ma dee ambiyadii iyobaa darajaadkooda yime, waa dad kaloo mu'miniina ayaa halkaaba gaadhaya. Markaa kol haddii tafaawudkaasi jiro, naciimkiina tafaawudku uu jiro, mid kastaba naciimkiisu ha kaba badnaado, oo balka ugu liita dadka ahlu jannaa ah la arkaa wuxuu helayaa adduunyada in leegoo kaleba haba noqotee, dee haddana jaanibkana waa loo kala badsanayaayo ay taa markaa laba yidhaaho. Marka la eego waxa la helo ama dumar markay noqoto waa inta ugu yaree ruux kastaaba leeyahay, tafaawud kalaa jiraya ee laakiin waxa ugu yar ee ruux yeelanayo Ilaahay ku markaa dee jazaynayo waa laba ayay noqonaysaayo. Bal taasna waa tawjiih kale ee xadiidka dee waxaa inoogu suganoo naciimka iyo raaxada Ilaah baan ka baryaynaa ehelkeeda inuu inagaba dhiga. Baabu maa jaaa fii sifati jimaaci ahliljannati, ahlu jannaha jimaacooda. Haddee kol hadday dumarkaa badan leeyihiin, quwad intan ka badan adduunye ayaana Ilaahay siinaya. Ee waxa weeye bal taas sifadiisi iyo tilmaantii iyo wax ku tacalluqsan. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari wamaxmuud ibnu Khaylaana qaala xadaثna Abu Daa'uud adayaalisiyu can Cimraan Alqadaani. Cimraan Alqadaan hore ayaynu marar u soo maray, caawana mar kale ayuu keeni doonaa haddii ala idhaa. Abulcawaam baa kunyadiisu ay tahay Cimraan ibnu Daawar. Daawar ayaana dee saynu hore u soo marray baa magaca aabihiina yahay. Waxa weeye Alqadaanna dad kala duwan baa laguba sifeeyaaye, waa qudniga imaka nisbo weeye, waxna waa xirfo. Alqadaan sida albaqaal iyo albazaar iyo aljazaar iyo waxyaalaha shaqada marka ay noqoto nisbadeeda ayaa dee wasankaa facaal laguba keenaa. Waa ka xagga qudniga oo kale iyo iibkiisa iyo wixii kuba tacalluqsanaa, dee qolooyinka nisbadaa leh waxaa ugu mashhuursan oo uguna mudan imaamka weyne Yaxya Alqadaan baa ugu mudane. Bal markaa taas bay tahay, waa nisba beyculqudni iyo wixii kuba tacalluqsanaa qudniga ayay nisbadu noqonaysaa. Can Qataadata can Anasi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala Yucdaa waa la siinayaa almu'minu ruuxa mu'minka fi ljannati quwata kada wa kada min aljimaac. Dee kol hadday kolkol haweenka ay casharaad gaadhayaan, bal markaa taas oo kale waxaa la siinayaa intaa iyo intaas quwadooda oo min aljimaaci, xagga jimaac, bal waxa weeye ayaa lagaba siin. Oo markaa waxaan kaba dhigi imaka halkan maraadkii kamaba dhigayno, ee waxaa la siinayaa quwata kada wa kada, ee quwata jimaaci kada wa kada min annisaa, intaa iyo intaa waa tiro badan oo dumarkii kaba mida la kulankoodii quwadii baaba la siinayaa, oo taan idhaahno quwata kada ee quwata jimaaci kada wa kada min annisaa. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, aw yutiiqu dalika, arrinkaa miyuu karayaa ruux? Dee adduunyadii iyo sidii la yaqaanay kaba fikireen, ama dee taas arrinkuna waa arrin aakhiro. Qaala wuxuu yihi: yucdaa quwata mi'ati, waa tan ruuxiiba la bedelayo da-diisii hadday tahay iyo inta dherarkiisu leegyahay iyo ballaadhkiisu leegyahay iyo quwadiisa iyo taas iyo dee inuu weligiiba saa kuba noolaanayo. Marka waxaa la siinayaa yucdaa quwata mi'atin, 100 quwadood, waa 100 quwadood ayaaba la siinoo. Bal waxa weeye ruuxaas in ahlu janna ah, iyadoo dee markaa dumarkaa badan ee ahlu jannuhu kuwa adduunye iyo kuwii dee ahlu janno ama xurucintaaba ay jirto, dee waxa weeyaan quwad badan waa quwata mi'ati rajul, 100 nin quwadood xagga jimaacoo laysu geeyey, taas baaba la siinaya. Wa fi lbaabi can Zayd bni Arqama qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun gariib, laa nacrifu min xadiidi Qataadata can Anasin ila min xadiidi Cimraan Alqadaani. Qaraabadu waa qaraabo nisbiya, dee xadiidkuna waa xadiidka saxiixo rijaashii saxiixaba weeye. Wuxun baabu laakiin imaamku sheegay marka Anas ibnu Maalik aan arkayno oo Qataada kaba warinayo, dariiqan Cimraan ibnulqadaan un baan haynaaye, dariiq labaad iyo sanad labaad uma haynay. Laakiin taasi kol haddii rijaashu ay noqdaan rijaashii saxiixa, wax kaloo caaridaya iyo wax kale aanu jirin, cillo kale aanu yeelan, dee waxa weeyaan qaraabadu waa ruux hadduu la gaar noqdo oo ruuxuna dadkii hiqaadii ruwaadda ka mid yahay, xadiidkiisu saxiix buu noqonay, waana xadiidka saxiixa saa uu saxiix yeelay. Baabu maa jaaa fii sifati ahli ljanna. Wuxuu baabaysan yahay, weli dee ma dhadhowin oo casharkan iyo weliba ka dambeeya waxaa la arkaa isba inay wax inoo dhaafaan haddii alla yidhaaho, ee dadkii ahlu jannaha si guud tilmaantooda, sifadooda, taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu yihi imaamka: xadahanaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaami bni Munabihin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal waa xadiidka inoo soo socdaa, xadiidka saxiixo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen weeye. Waxaana jirta ninka Hamaam ibnu Munabih hore inuu soo maray. Waxaa la arkaa kutubta taraajimta marka tarjamadiisa aad daalacanaysaan inay idinku soo baxdo min alabnaa, abnaadii buu kaga mid yahay, nabadii jamcun. Alabnaana waxaa maqsuudkoodu yahay, dee xabashidu waa tii kol qabsatay iyadoo Yaman, Abraha iyo uu doonayba Kacbada inuu soo dumiyo intaan rasuulka Ilaahay dhalan, laakiin waqtiyadaa uu dhalan doono. Ilaahayna waa kii dee ku salliday dayran abaabiil. Laakiin halkaa markay kusoo halaagsameen way sii deganaayeen Yaman. Nin dadkii madaxdii reer Yamaneed ka mid ah, Sayf ibnu Diyazin, baa u tegey reer Faaris iyo Eraan buu u tegey. Ciidan bay ku soo dareen, ciidankiibaa ka saaray Xabasha waddankii Yamaneed, laakiin iyagiibaa may noqon. Dadkii iyagu haddaba in dumarna may wadanee, dee kolley Carabi kaba guursadeyna dadkaasi ay dhaleen qolooyinkaas ayay al abnaa yidhaaheen, oo dee Hamaam ibnu Munabih iyo Wahab ibnu Munabih iyo rag leh oo daa fiicfiican ayaaba kaba mid ahaa. Arrin kalena wuu jiraayo, axaadiis waxoogaayoo 140meeye ah oo sanad keliya wada leh Macmar Hamaam can Abi Hureyra oo saxiifo uu kaba qortay baa jirto. Bukhaari iyo Muslimna dee qeybna ay soo saareen, qeybna aanay soo saarin. Bal Imaam Axmed kale hadduu musnad yahay, meel keliya intii uu ka warinaya ay ku urursan yihiinoo waa saxiifo laba yaqaanay axaadiid 140meeye ku dhow oo uu Hamaam ka qortay Abu Hurayra, xadiidkana kaba mid ahaa, Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen.
Wuxuu yihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: awalu zumratin taliju ljannata suuratuhum calaa suurati alqamari leylata albadr. Xadiidkii horeynu soo marray, xadiidkan baa dee inoo saxiix yeelaya, haddii xataa sanadka wax laga sheegi lahaa oo taasaa inoo saxiix yeelay. Waana xadiid dee aclaa darajaati saxiix xadiidkani kuba sugan. Kooxda ugu horeeya janno gelaysaa suuradoodu waa calaa suurati alqamar leylata albadri, suurada dayaxa habeenkaa uu taamka yahay ee uu kaamilka yahay. Laa yabsuquuna, candhuuf ma tufayaan, walaa yamtakhiduuna, siin iyo duufna ma yeelanayaan ee iskaba biiyaan, walaa yataqawaduuna, ma saxaroonayaan. Oo dee waxa weeye taas maha, waa dhul daahira ayaa la joogaa, wax nijaasa iyo wax qadar iyo waxyaalahaasi iyadii maba jirto. Laa yabsuquuna walaa yamtakhiduuna, mukhaadkuna waa duufkii iyo wixii sanka kaba imanayay, dee cilana ma jirto iyo xanuunna ma jiro iyo duri iyo waxba, bal markaa taas iyadna ma yeelanayaan. Walaa yataqawaduuna, saxare iyo waxyaalahaasna ma yeelanayaan. Kollay qolooyinkiina sharaxay sameeye waa laftii faa'iide luqa uun, qaamuus buu ka soo noqonaya albusaaq, iyadoo wasankeedu quraab yahay, siinna in lagaba dhigo busaaq laba idhaa, zana laga dhigo busaaq laba odhanayo, oo waxaa dee afka kaba candhuuftii weeye. Laakiin wuxuu inoo faa'iideynayaa inta wuxuu candhuuftaas ay afka kuba jirto ama ay carabkii iyo taa tahay, riiq baa la yidhaha, busaaq laguma magacaabo luqadii iyo busaaq toona, laakiin markaa la tufo afkii ay kaba soo baxdaa magacan uu yeelanaya, baltaaba weeye. Laakiin waa saddexdaa xarafba ba'da dabadeed waabay noqdaa, dee saadku ha uga badnaado, zaduna ha ku soo xigteen, baltaaba weeye. Haddaba aaniyatuhum, weelalkoodu, fiiha marka la eego jannada dhexdeeda, min adahabi, dahab bay ahaatay. Xalayba intaasaan soo maray, laakiin mid baa waxa weeyaan halkan Ibnu Jawsi baanu kaba soo naqlinaya. Dee su-aal baa iman karta, waa kuma wax cunaya, wax cabbaya, ee halkay dee fadalaadkii cuntadu iyo cuntadii say noqonaysaa? Kolle xadiidka inooguba soo socotaa taasoo cuntadan ay cunayaan iyo waxaan ay cabbayaan iyo dee waxaan fadalaadka yeelanaya tii adduunyo ma aha, ee dhidid bay noqon, weliba udgoonun oo sidaasay jidhkooda ugaba bixi, taasay kagaba baxaysaa wey. Aaniyatuhum, weelalkoodu, fiiha jannada dhexdeeda, min adahabi. Wa amshaaduhum jamcu mushtin weeye. Dee mishtin haddii la idhaahna wasankii qiyaas kaba noqonaye, waxa weeyaan waa waxaan dee gadhfadhe ama saqaftii lagu feedhanayay. Min adahabi waalfida, dahab iyo fida iyobay ugaba samaysnaanaysaa. Wa majaamiruhum, majaamirtu waa jamcu mijmaratin, oo waa idanadan yaryar ama waa waxan yaryar ee lagu rito cuudka iyo waxyaalahaasee dumarku aba taas ama unsigii ay kuba ritaan ee idankaa yar kaas bay tahay. Haddaba majaamirtoodaas jamcu mijmaratin waa waxa lagu shidayo weeye, markaasoo waquudkeedee laguba shidayaa. Min al aluwati, waa nooc cuudka kaba mid oo dee kii adduunyaha la magaca noqday, hadduu la magac noqdayba kii aakhire iyo kii janno oo aan dee magaca mooye wax kaloo ka dhexeeyaa jirin, bal taas bay tahay. Oo macnaha waxa weeye xaaladan waxbaa la cunaya, waxbaa la cabayaa, iyadoo dhidkooduba uu kaa udgoonkaasiba yahay, dharkoodu aanu wasakoobayn baa haddana waxyaalahan kaleba lagu raaxaysanayaayo. Arrinkani waa lade iyo tanacum, raaxaysi un weeye. Wax ama gaajo loo cunayo ama haraad loo cabayo ama haddii dee waxaan udgoonee la marsanayo layskaga biinayo carfi iyo ur aan fiicnayn iyo waxyaalaha madhid iyo waxaasi maba jirtee, waa waxa loola imanayo uun dee xaaladii adduunyo iyadoo shabahaysa tanacum iyo taladud loolaba imanayo. Haddaba majaamirtana dee halkaas dambamaba jira, ama isagaa iskaba shidmaya ama dab aan dee waxa weeyaan dhib lahayn baa meeshii jiraye. Majaamirtoodii iyo waxa ay wax ku bukhuurinayaan, bukhuuradooda iyo cuudkooda iyo waxaa waa aluwa ayay noqon, oo dee waa wuquudkooduna waa taa, ama waxaa majaamirtooda waxa lagu ridayo ee markaa carfi ka soo baxaya, sii udgooni uu kaba soo baxaya, waa aluwadaas. Warashxum, dhididkooduna almisko, cuntadu waxay noqonaysaa un dhidid bay kaga soo baxaysaa, dhididkaasna miskigan almisko adyabu diibba waaba waxa udgoon, waxa ugu sii udgoone kaasoo kale weeye, diibkaas buu noqonaya.
Walikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday minhum zawjataani, intaa waan kaba soo hadalay, oo yuraa la arkayo mukhu suuqihima, saaqooda dhuuxii, min waraa'i laxmi, waa min alxusni, quruxda daraaddeed, saafinimada daraaddeed ay saafi tahay. Waa intaan soo ogaanay axaadiistii hore. La ikhtilaafa baynahum, iskhilaaf dhexdooda kuma sugnaanin, walaa tabaaquda, oo iyadoo halkaa la isugu wada yimi. Ilaah baaba subxaanahu watacaala yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Wixii xiqdi ahaa, wixii caloolxumo ahaa waa laga soo maydhayba, wixii waa laga nadiifiyey. Waa dad walaalo ah, iswada jecel, oo aan nacayb iyo iskhilaaf iyo waxba aanu dhexdooda ahaanin. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda, iyo isnacaybba iyaga dhexdooda ma ahaanin. Quluubuhum quluubtoodu qalbu rajulin waaxidin, ruux keliya dee isagu isma naco, isma khilaafee, quluubtooduba waa ruux keliya qalbigii. Mid kasta qalbigiisa waa leeyahy, laakiin qalbi keliya ayay iskuba yihiinoo macnuhuna uu yahay laa ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda weeye. Yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan aroor iyo galabba way u tasbiixsanayaan. Bal xadiidku saa uu imaamkuba uu inoo sheegi doono waa xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Arrinkanna waa taa aan leenahay maaha gaajo iyo haraad iyo waxaan udgoonee la shidanayaana ur ay bedelayaan iyo raayaxaday leeyihin haydinku udgoonaatiyo, taas maahee, waa tanacum si ahla dunya ay u raaxaysan jireen iyo noocii iyo wadki sifadii oo kale ayay leedahay, laakiin dee wixii waa kala duwan yihiinoo waxaa halkaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, taasba weeye iyada. Bal markaa oo xaggan markaa dee cuntadiina say kagaba soo baxaysaa saas baan nidhi. Umuurahana waa tanacumka iyo raaxadaas dee dhididkoodna waa taase, laakiin lafdigan ah yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiyan, tasbiixdaasi horta waa tasbiix lagu ilhaaminayo, waa tasbiix aan kulfa ugu sugnayn, iska doondoon aanay uguba sugnaynoo. Xadiid baa wuxuu kuba yimi, xadiid Jaabir ahaa waxa weeye oo Muslim wariyey: yulhamuuna tasbiixa wa takbiira kamaa yulhamuuna nafasa weeye. Waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiix iyo takbiir ay la yimaadaan sa nafaskaba waxa weeye, oo nafaskan neefsigan loynoogu ilhaamiyo kale. Bal imanka neefsigeennan aan neefsanayna kulfo inaguma haysto, bal waabana uma baahane, waa kaa iska socda si kastoynu joogno. Markaas saas nafaskeennaasoo kale yahay ayaa tasbiixda iyo takbiirtu ay noqonaysaa. Wax kulfo ah iyo wax saaran iyo waxay kolba xusuustaan oo ama taas iyada ma aha, ee saa nafaskanba laynoogu ilhaamiya iyagiina looguba ilhaaminayaa. Taas iyadu waxa weeyaanoo yulhamuun. Rasuulka Ilahi baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid taa ku yidhi xagga bukratan wacashiyana. Aimada qaarkood baa dee inay halkaa cadcad dhacaysiyo cadcad soo baxaysaa ma jirto. Khalaas, maalinta qiyaame marka la gaadho, yowm alqiyaama maalintaa la gaadho, waa yowmun laa leyla bacdahu weeye, waa maalin habeen ka dambeeyaaba aanu jirin. Marka seebay aroortiiyo tani noqonaysaa? Barhkood baa waxay kuba fasireen waa dee qadarkii marka la eego aroortiiyo galabta oo kale ayay dee tasbiixdoodaasi tee. Malaha waxaa kaba sii mudan sadiiba yidhaaho, macnuhu dee miqdaarka waa lagu fasiray, waa sida xaafidba yidhaaho, ee waa daymuuma un oo kolbaa ruuxu yidhaahaaba waxa weeyaan waxaan samaynaya sabaaxan wa masaa'an, macnaa wuxuu uga jeedaa daa'im iyo joogtaan u samaynayay. Marka waa daymuumo iyo inay daa'im tahay, joogto noqonayso tasbiixdoodaasi iyo takbiirtoodaas iyo dikriga ay waxa weeyaan laba imanayaan, iyadoo aan wax tacaba iyo wax kulfo uguba sugan aanay jirin. Yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya. Qaala Abu Ciisa, kolley hadday cidi ila mid tahay markuu raa'ixada cuudka iyo halkaa dee sharaxuu yar dheeriya intaan hadalka Qurdubi lasoo gaadhin, waxa weeye ee uu raa'ixada cuudka iyo halkii majaamirta Imaam Nawawi buu kasoo noqonaya alcuud ulhindi inay tahay. Waa markuu majaamiruhu min alolowod sharxi waxoogaa la socdo ayaa wuxuu hadal yidhaahaa uu soo naqliyaa ina raa'ixata alcuudi inamaa tafuuxu biwadcihi fi nnaar waljannatu laa naara fiiha. Oo dee cuudkan iyo waxaan waxyaalaha bukhuurkii marka dab lagu rido ayay ur yeeshaan ama dee yeeshaantii, jannadna naari kuma sugnee. Markaa tan maxay noqonaysaayo?
Halkii wayujaabu noqon lahayd baa aniga nushadeedii wayujlabu dhacday ee wayujaabu weeye. Waxaa taa lagaga jawaabayaa dee waxaabuu iska shidmayay baaba inuu wixiiba marka lagu ridaba uu iska baxo iyadoo naar u baahan, ama dee waxa weeyaanuun adigu waa arrintaas waxba sa iyo sidaasay noqonta hortaaye, laakiin xadiidkii taasuu inooguba yimi. Waxaan uga jeedaa halkaa cidda ila midkaa wayujlabudan wayujaabu bay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix. Walaluwatu huwa alcuudu, cuudka weeye. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaaraki qaala akhbarana bnu Lahiicatu, isna Cabdullaahi bnu Lahiica weeye, can Yaziid bni Abi Xabiibin can Daawuud bni Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka kolley dee mucdamkooda waan soo maray, inta ugu dambaysana Daawuud ibnu Caamir ibnu Sacad ibni Abi Waqaas waa saxaabigii jaliilka ahaa, axad alcashara almubashariina biljanna wa aakhiruhum mowtan ayaa awow u ah, waana nin hiqa ah weeye oo dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa wax isaga riwaaye uu kutubtooda ku leeyahay. Aabbihii Caamir oo taabici dhexaa isagu kutubta lixda aba riwaayu ku leeya, horeba waynuu soo maray. Dee awowguna waa Sacd ibnu Abi Waqaas. Markaa Sacad baa wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: low anamaa yuqilu dufrun mima fi ljannati bada latasakhrafat lahu maa bayna khawaafiq asamaawaati waalardi. Low ana, bal hadday dhici lahayd weeye, sugnaan lahayd, ana maa yuqilu wuxuu kor yeelo, qaado oo uu kor yeelo, dufrun ciddi, dufurun iyo dufrun waa isla mid macnaa. Dee waxaa ciddii imaka haddaan ciddidaa wax saarno inta waa wax yaroo qadar yar buu noqonaya waxay ciddii qaado oo waxa weeyaan dee mima fi ljannati, jannada kuba sugana, naciimka iyo waxaa kuba sugan. Bal ka soo qaad udgoonkaa imaka aan soo marray, aluwadaas waxay ciddii qaado oo kale, ama waxyaalaha kale ee dee iyaduna jannada kuba sugane, wax yar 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 oo ka midoo inay ciddi uun ay qaadi karta ah, haddii uu badaa muuqdo, adduunyada uba soo muuqdo, latasakhrafat lahu ay latasayanat weeye, way isqurxin lahaydoo lahu liajlihi weeye, waxaa yar ee jannada ka mida waxa naciimkeedii iyo wixii jannada kuba sugnaa ee adduunyo uba muuqday waxaa isqurxin lahayd bisababi maa bayna khawaafiq asamaawaati waalardi. Khawaafiq waa jamcu khaafiq, waa aljiha annaaxiya, waa jihooyinkaa samooyinka iyo dhulka ayaa uu gaadhi lahaaba hadduu udgoon yahayna udgoonkiisu, haddii kalena quruxdiisu ay gaadhi lahaydoo. Bal macnaa waxa weeyaan waa wax yar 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 oo janno ka midi, si aanu adduunyo wax u dhigmaana maba jirto. Bal waxa weeye waa kaasoo waxaa la arkaa inuu wax kastoo inuu nuur u haysanayba uu ka nuur badnaanayo hadduu wuxuu iftiin leeyahay, uu kaba haddii kalena uu ka udgoonaanayaba oo uu buuxin lahay intaasoo dhan. Low annamaa yuqilu dufrun, ciddii waxay qaado, bal hadday dhici lahayd wax ciddii qaado oo mima fi ljannati badaa uu muuqdo oo adduunyo u soo muuqdo, latasakhrafat, macnaa adduunyadii ama waxaa meelaha inoo soo socda way isqurxin lahaydoo lahu ay liajlih ama bisababih waxaa isqurxin lahaa maa bayna oo qurxi gaadh lahayd maa bayna khawaafiq asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka. Jamcu khaafiqin baan nidhi, waa nawaaxid iyo jihooyinkaas weeye. Walow ana rajulan, hadday dhici lahayd iyada tanna ama ay sugnaato dhacdo, ana rajulan nin min ahliljannati, jannada ehelkeeda ka midi, idalaca uu adduunyo u soo muuqdo oo fabadaa uu muuqdo, adduunyu daalacday oo fabadaa waxaa muuqday asaawiruhu. Asaawirtu waa jamcu siwaarin, waa waxaan dee cududaya ama gacmaha lagu gashado. Dee imaka dumar baa gashada waqtiyada hore, madaxda iyo boqorada iyo wataa dee sindayaal iyo waxyaalahaasay gashan jireen mashhuuriyadaase. Haddaba asaawirtaasi dee yuxallowna fiiha asaawira, waa taa Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi waa ahlu jannihii waxyaalihii lagu qurxinayay libaaskoodoo xariiroo khudr dee istabarq iyo bal matalan sundusa iyo asaawirtaasoo dahaba, waxyaalaha dee ay gashanayaan oo dahaba, taas baaba iyadnoo jirto ka mida naciimkii iyo ziinadii jannada kaba midee. Haddii kaasi uu muuqan lahaa oo ama uu muuqdo, ladamasa uu tiri lahaaba, qarin lahaa, daw-a shamsi, cadceedda iftiinkeeda, kamaa tadmasu shamsu, cadceeddu siday u qariso Ay u tirtirto daw-a nujuumi xidiga. Haddii kole dee cadceed soo baxdo, xidigii way jiraan, haddana inooma muuqanayaan, habeenkiunbay inoo muuqdaan. Haddaba saa ay u qarinayso xidigihii cadceeddu ayaa daw-iisaasaa ka xoog badnaan lahaayoo cadceeddiina qarin lahaaba. Adigu waa naciim badan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariibu laa nacrifu bihada lisnaadi ila min xadiidi ibni Lahicata. Imaamku xasanna ma odhan, saxiixna ma odhan, waa xadiid qariiba ayuu yidhi. Isnaadkan baaban ku garanaynaa xadiid Ibnulahiica. Bal horta waxaan leenahay sanadka Ibnulahiica mooye intoodii kale hiqaadiiba weeye. Ibnulahicana waa nin caalim ahaayon hore u soo marayoo mar kutubtiisu gubatay, markii dambe xifdigiisiiyo wixii uu korka ka hayay dee khalal uu kuba yimi. Laakiin hore waxaan usoo sheegnay hadduu Cabdullaahi ibnu Mubaarak ama Cabdilaahiyadii ay kaba warinaya Cabdullahi ibnu Mubaarak xadiidkiisu inuu xoog leeyo, waa xadiid xoog leh. Saa daraaddeed ba kitaabkan Musnadka Imaam Axmed oo xadiidka uu kuba yimi, Musnadka Sacad oo qeybaha hore kitaabka 1400 iyo xoogaa, qolooyinkaa taxqiijiya xadiidka Xasan bay ama sanadka xasan bay kaba dhigaan. Albaanna waa saxiix yaala, sababtuna waa shawaahidda iyo dee xadiidkan oo ah Cabdullahi ibnu Mubaarak uu warinayo xadiidkii Ibnulahiica kala duya, waa xadiid xoog badan, waa xadiidkiisii xoog markaa hore intaan waxaani kuba iman kutubtiisu aanay guban bay iyagu la kulmay nimankaa cabaadilada oo ee xadiidkiisa ay wariyaanoo markaa Ibnulahiica ay axad alcabaadila ama Qutayba kaba warinayo, waa taa nidha xadiidkiisu xoog buu leeyahay. Bal markaa sidaasaa loo taxsiiniya ama loo tasxiixiya hadday idinka barhkiin tasxiixuu yaalo. Waqad rawaa Yaxya bnu Ayuuba hada alxadiida can Yaziid bni Abi Xabiibin buu kaba wariyey, wa qaala waxaanuu yihi can Cumar bni Sacd bni Abi Waqaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Bal xadiidkii inoo xooga lahaa kaa hore weeye ee Yaxya ibnu Ayuub buu leeyahay Yaziid ibnu Xabiib ibnu Abi Xabiib ibnu Lahiica ka wariyey. Nin kaloo isna reer Masar ahaa, Yaxya ibnu Ayuub la yidhaah baa ka wariyey Yaziid ibnu Abi Xabiib isna reer Masar ah, taas baa ujeedada. Laakiin halkan aynu kuba soo maray can Daauud ibni Caamir waa can Caamir ibni Sacad ayaa waxaa kuba sugnaa can Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas. Waa nin kale oo Cumar ibni Sacad, Sacd ibni Abi Waqaas baa dhalay waxa weeye, laakiin kitaabkeena riwaayo kuma laha intan dee tacliiqan yar un mooye. Wuxuu meel ku leeyahay kitaabka Nasaa-i buu ku leeyahay. Kolle sharaxana waxbaa idinku sugan oo ah sidiisa saduuq buu yahay, Kuufana waa degay, laakiin dadku way naceen, taasuu ka cabiray maqatahu nnaas. Sababto waa maxay? Cumar ibnu Sacad Karbala ciidankii ku baxay Xusein ibnu Cali iyo aalkiisii, Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib ee Xusein dilay iyo dee qolooyin kale aalkii kaba mid ahaaba, madaxiisina Kuufa la keenay, ayuu ninkii watay buu ahaayo oo saas wey. Markii dambena Cubaydullaahi ibnu Ziyaad iyo uu dilay ninkii Mukhtaar la odhanayay, isaguba qasna uu dilay. Wuxuu dabagalay cid alle ciddii ciidankaa ku jirtay oo dhan oo isna dee tobaneeyo sannadood ama waxa weye maya 2-3 sannadood dabadood ayaa uu dilay. Mukhtaar baa dilay, Ibn Abi Cubayd baa dilay, markaas isagoo dib umuurahaas baana loo dilay. Bal sida kale saduuq buu ahay, laakiin arrintaasaa jirta oo ciidankaas inuu ku jiray ama uu hogaaminayaba. Baabu maa jaa fii sifati, inaga kitaabkeena riwaayo kumaba laha baan leenahay, kutubta kalena Nasaa-i buu wax ku leeyahy, waxba kuma laha. Baabu maa jaa fii sifati thiyaabi ahli ljanna. Baabu maa jaa fii sifati thiyaabi ahli ljannati, ahlujannaha dharkoodii, ahlu jannihii iyo waa axwaashoodii oo dhan buu gees kasta ka joogsaday. Bal dharkooda iyadna tilmaanta ayma sifada uu leeyahay ay leedahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin wa Abu Hishaamin alrifaaciyu qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaamin can abiihi, aabihiina waa imaamkii Hishaamu Dastawaayi weeye, can Caamir alaxwali can Shahr bni Xawshabin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Caamir laxwalna kolley saydinta laba Caamir ibni Cabdilwaaxid baa la yidhaa, waa saadisuu ka dhigay, waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa oon siqaara taabiciina la mucaasarooday. Sidiisa saduuq oo kolley Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca baa wax kaba wariya. Marka waxaa hadal baa idinla socda, waana Caa'id ibnu Camrin saxaabiga la yidhaah ee reer Musayna ninka ka wariya, Caamirka ka wariya isaga weeye. Laakiin dee kol hadduu saxaabi yahay isna saadise iyo ma soo gaadhin oo taqriib waxaa la socotay baa isagaa ka tegay, walam yudriku, muu soo gaadhinna waanu ka wariya. Ninka markaa Caa'id kaba warinaya ayaanu la kulminbe, waa Caamirkan aan hayno.
Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ahluljannati, ahlujannuhu, jurdun, manaa waa kuwa deena waa wada baa 30 jir ama 33 jir. Marka jurdun waa wax timo ay leeyihiin ma jirto. Kolley waa timaha jasadka ajrad haddii la idhaah ruuxa lagu sifeeyo, waa aladii laa shacara calaa jasadihi taas. Murdun waa jamcu amrado, dee waaba garhmaleetayalayaalo adigu waa dadka dhalinyarada oo wax gara oo iyagana ay leeyihiin ma jirtee, waa jamcu amrado, waa ruuxa aan garhkiis aan wejigiisiiyo waxaa wax timaa aan lahaynba. Kaxla jamcu kaxiilin weeyo, kuwa indhakuulan weeyo, macnaa uma aha indhakuul ay marsanayaane, waa iyaga khilqa ahaanba jufuunta indhahoodu dee ay madow leeyihiin, madowgii indhakuushoo kale ah. Kaxla laa yafnaa, ma dhammaanayo, shabaabuhum, weligoodba da-daasay ahaanayaan oo dhallinyaronimadoodu ma dhammaanayso. Walaa tablaa hiyaabuhum, dharkooduna dee waa waxaa wada baaqiga halkaa wixii kuba sugan waxaa daa'imkaa weeye. Markaa dharkooduna mid baali noqonaya ma aha oo ma gaboobayo, ma waxa weeye dharkooduna ma baaliyoobayo. Laa tablaa hiyaabuhum. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib, waa xadiid xasana. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Rishtiin bnu Sacdi can Camr bni alxaarithi can Daraajin Abisamxi can Abilhaythami. Daraaj can Abilhaytham horeynu marar u soo maray, Abulhaythamka Sulaymaan ibnu Camrin baaba laydhaa, can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam fii qowlihi tacaala wa furushin marfuuca. Waa Ilaahay qowlkiisii dee suurat lwaaqica uu yihi wa furushin marfuuca uu yidhi, waa wixii dee jannooyinka ay lahaayeen ee lagu abaanimo firaasho la kor yeelay ayaa muxuu yidhi? Qaala waa xadiid marfuuca. Markaa irtifaacuhaa, furushta irtifaaceedani ay dee say kor noqonaysa iyo inay waa furush la kor yeelay baa la yidhi. Haddaba irtifaaceedaasi lakamaa bayna asamaai walardi, samadii dhulku intay isu jiraan oo kaleba weeye, oo ah masiiratu 500 caamin, 500 oo sandood in loo socdo. Macnaha irtifaaca furushtaas baa ah. Kolley imaamka wuxuu inoogu fasiri doonaa in laba yidhi furushtu waa tii aynu soo marray xalayto darajaad jannadu inay leedahay 100 darajo, laba derajaba ay 100 sandood isu jiraan oo kaleo aad iyo aad tafaawudkaasi uba dhexeeyo. Haddaba furushtaa darajaadka ku sugan weeye, oo waa alfurush fi darajaat, maha firaashka keliya hawn inuu ilaa intaa qabsanayo, ee waxa weeyaan waa dee darajaadka kala duwan furushta ku sugani, dee taasaa irtifaaceedu noqonaya, darajadiibaa irtifaaceedu taa tahay. Masiiratu 500 caamin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun, waa xadiid gariib uu yihi, waxba muu raacin. Xadiidkani waa xadiid daciifaan markaa leenahay. Waaba kan muxuu yihi: laa nacrifu, ma garanayno, ilaa min xadiidi Rishtiin ibni Sacdin, Rishtiin bni Sacdin ninkaa xadiidkiisa uun baaban kaba garanaynaa. Bal xadiidka laba shay oo daciifinaya way ku sugan yihiinoo mid waa ninkan uu inoo magacaabay Rishtiin ibnu Sacad, horeynuu soo maray, nin si sacaabida wuu ahaa, laakiin waa nin daciifa, kitaabkeennan iyo Ibnu Maaja uunbuu kutubta kaga sugan yahay. Horena waxaan u soo sheegnay habeenkaan isaga joognay, magacaas haddaan aragno Rishtiinba nin hiqay kuma jiro, magaca cidda lihi waa wada daciif. Dee cid badanna ma ahee, waaba laba nin oo ninkan Rishtiin ibnu Sacad la yidhaaho iyo nin kaleo Rishtiin ibnu Kurayb la yidhaaho, labadaaba weeye, wax kalma. Weliba labadaasna labadan kitaab Ibnu Maaja iyo Tirmidi unbay ku sugan yihiin. Afarta kitaab ee kale usuusha wax Rishtiin la yidhaaho kumaba jiro, labadan bay ku sugan yihiin. Waa kitaabkeennan Tirmidi oynu hore usoo marrayna iyo kitaabka Ibnu Maaja, Rishtiin ibnu Sacad iyo Rishtiin ibnu Kurayb, labaduba oo laba noo daciifa, taasba wey. Arrin kalena way jirtaayoo horena aan usoo sheegno, Daraaj Abisamxi markuu Abulhaytham ka warinayo, eeg Daraaj ninkaa la yidhaha markuu Abulhaytham ka warinayo xadiidkiisa dacfi baa jira, oo iyadna markaa Daraaj can Alhaythamna dacfi baa jira, oo halkan baa xadiidkan taas horta arrinkiisu taas buu yahay. Wa qaala bacdu ahlicilmi, Tirmidi baa leh, culimada barhkood waxay yidhahaan fii tafsiiri hada alxadiida, xadiidkan markay macnaynayeen iyo tafsiirkiisa, macnahu xadiidkan macnihiisu waxa weeye ah firaashku dee inuu furushtaa marfuucada ah ee xadiidkana inooguba sugan inay sama iyo dhulku intay isu jiraanba irtifaaciisa uu noqonayo. Macnaahu macnihiisu waxa weeye ana alfurusha firaashyada fi darajaati, maaha firaash keliya uun, ee waa darajaadka aada u kala fogaa, aada u kala sarreeyey, Laba derajaba dee ilaa 100 sanood in loo socda ay isugu jireen furushtaa darajaadka kuba sugan. Markaa ana alfurusha fi darajaat iyo wa bayna taas weeye ayaa maqsuudkuyo dee wa bayna darajaati kamaa bayna asamaai waalardi, furushtii darajaadka ay ku sugantahay laba derajo intay isu u dhaxaysaana dee waxaabay tahay intaa samiya dhulkoo taasaa macnuu yahay. Baabu maa jaa fii sifati himaari ahliljanna, ahlujannaha midhahooda oo midhaha ay cunayaan iyo waxyaalaha bal sifada iyo tilmaanta ay leedahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Yunus bnu Bukayrin can Muxamed bni Isxaaqa can Yaxya bni Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can abiihi. Sanadka sida ii taallaan aqriyaya, bal eega oo u fiirsada. Can abiihi can Caaishata can Asmaa binti Abi Bakrin qaalat. Bal xadiidku nusadaydan dee ama horta Tuxfatulaxwadi Daarulfayxaana sanunbaa kuba sugan oo in laba yidhaaho. Horta Yaxya ibnu Cabaad ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr dee waa kaasoo xadiidka waa nin hiqa ah. Xadiidka aabihii Cabaad ibnu Cabdilaahi buu kaba warinaya, isaguna hiqa ahaa. Labadooduba waa hiqaadee ruwaadda, laba taabici weeyo kala weynuun labadan isdhalay. Waxaana hadhow awowgood markaa Yaxya uu noqonaya awowgii Cabdillahi ibnu Zubayr, laakiin Cabaad ayaa xadiidka warinaya. Wuxuu ka warinayaana marka Yaxya ibnu Cabaad aabihii buu ka warinaya, Cabaad ba ayuu ka warinaya. Waxaa ii taalla can Caaishata can Asmaa. Maxaa idin yaalla? Can Asmaa binti Abi Bakrin. Kolley Daarulfayxaana san baa taale. Waxaan leenahay nuskhooyinka qaar hadday sani dhacdo ama cidi ay nalama tahay, kolley san xaaladu ma aha. Xadiidku xadiid Caaisha maaha, horta xadiid Caaisha maaha, waa xadiid Asmaa bintu Abi Bakrin. Qoladana ayeydood weeye oo dee Cabdillahi ibnu Zubayr oo aabbahooda ayay dhashayba marka Asmaa bintu Abi Bakrin. Waxaa weeye taas, waayo nuskhooyinkii kitaabkee muxaqaq ahaa. Bal waxaan u laabmoo kale Xaakim oo la wariyey mustadragiisa waxaa ku sugan uun can Yaxya bnu Cabaad can abiihi can Asmaa. Ee sidan waxaa weeyaan dhacday xataa nushadan fiican ee Daarulfeexa kolley saas horta iyada taasi ma jirto. Taasi waa mid. Arrin kalena way jirtaa. Fatxulbaari Xaafid Ibnu Xajar waa mujalladka 11aad ee xadiidka muu warinayna sharaxuu ku soo qaatay. Kolley waa dabcada Salafiya 424 bay noqone. Xadiidkan markuu sheegayey ayaa muxuu yidhi? Waa xadiidu Asmaa binti Yaziid. Wuxuu ka dhigay Asmaa binti Yaziid oo saxaabiyad ansaara xadiidkeed inay tahay. Kolley kaasna waa wax kitaabkaa dhacay ama khada un baan leenahay. Iyadu xadiidku waa xadiidka Asmaa bintu Abi Bakrin, waayo Fatxulbaari saa dhacday, sharaxay dhacday maaha matnige, oo ah inuu xadiidkeena xadiid Asmaa bintu Yaziid yahay. Bal xagga matigana wax yar buu kaga dunaa matigu soo naqliye. Iyadna waxaan leenahay kolley sidaa xaaladu maaha. Dabcadaa horena kitaabka had kutubtana lagama waayo had iyo goor dee waxyaaloo dhacdhaco. Fatxulbaarina way ku badantahay dabcadiisaa hore, waa dabcadiisaa hore aada u shuhrowday, adabca Salafiya. Dee waxyaalo fara badan oo akhdaa oo dhaca way iskagaba badan tahay. Qaalat markaa bal waxaan leenahay Caaisha waan iska daynaa. Asmaa waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, walxaal dakara sidrat almuntaha. Wuxuu hadal qaaday rasuulka Ilaahay uu xusay sidratulmuntaha. Kole xadiidkii Israana iyo Micraajkana dee wixii uu arkay habeenkaas sidratulmuntaha ayaaba kaba mid ahayd, oo waxa weeye taas samada toddobaad kuba sugnayd. Sidradu asalka hore waa geedkan gobka ah, waa tii waxay ku dhammaanayeen. Waxaana xadiidka kuba yimi oo Muslim isaga agtiisa ah oo dee Muslim wariyey sidratulmuntaha samada toddobaad inay taho. Waxaa almuntaha loogu magacaabay waxaa xaggan hoose ka tagoo dhan ama samooyinka ka hooseeya, dee waa samadii toddobaad iyo dee dhul iyo wixii kaba tagaa halkaasay ma dhaafaan oo kale. Waxaa xagga sare kaba yimaadaana iyaday soo gaadhaan oo halkaasaa laga qaadaa ama laga qibdoodaa haddii dee xagga hooseba ay kuba soo socdeen. Xadiidka Muslim baa taa kuba wariyo, san baa sidratalmuntaha loo yidhi. Haddaba geedkaasuu hadal qaaday rasuulka Ilaahay. Qaala markaa waxaanuu yidhi: yasiiruu soconaya araakibu. Rasuulka Ilaahay dee kolle halkaa waa dhaafay habeenkaase. Alraakibu kii wax fuushanaa, waa raakib dee waxa weeyaan wax dheeraynaya fuushani, fii dililfanani. Alfanan waxa weeyaan jamiceedna waa tan afnaan, waa laamaha oo dawata afnaanina waata Qur-aanka inoogu sugan, waa laamaha iyo qusnigaaba laydhaah. Haddaba laamaheedaas in harhkeeda Minhaa sidrada kaba mida raakibkii baa wuxuu soconayaa mi'ata sanatin. Waa sidaan xalayba geed kusoo maray ama shajarata duuba, bal waaba kan geedkana tafsiirkuuba yimi. Weyne waxay kaba qabto waa laamaheedaasi intay gaadhayaan 100 sannood baanu dhammaynayn oonu ku goynayn, ruux aan marna nasan waxna fuushani weeye. Taasi waa mid. Aw yastadilu, lafdigani waa lafdigii shaki ahaan, ama fii dili lfanani minha mi'ata sana, amase yastadilu uu harsanayo bidilihaa harhkeeda, oo ama fanankii keli ahaaba iyo laantii keli ahaydba mi'atu raakibin, 100 raakib. Xaafid ibnu Xajar lafdiga siduu soo naqliya waxay ahayd halkaa aw yastadilu bidiliha araakibu mi'ata sana, oo ruuxii raakibka ahaa wuxuu harhsanayaa, macnaa harhsanayaa maaha isagoo joogsaday, waa harhkeedu wuxuu ku jirayaa, uu soconayaa, dee 100-kaas sanadood buu soconayaa. Lafdigaa isagu soo naqliyey baa taa ahayn. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Taasba weeye. Dee kolley waxaa inoogu filan un waxyaalaha oo dhanba in waxa weeye dee jannadii wax kastoo naftu doontana lagaba helayo, waxyaalaha imaka aan arkayn iyo umuurahaasna magacyada un mooyaane dee aanay xaqiiqada tan adduunyahan kuwa naqaano aanay ahayn. Dee dadkuna wixii alla wixii ay doonaan ay kaba helayaan. Imaka himaartii halkan dee geedkaas sidradaasoo dee malaa himaartiisa le iyo baltaa mooyaane himaar gaar inooguma imane, geedkaas sifadiisa inooguba yimin baabkeen. Baabu maa jaa fii sifati dayr iljanna, haadka iyo shimiraha jannada sifada iyaguna ay leeyihiin. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdullahi bni Maslamata can Moxamed bni Cabdillahi bni Muslimin, imaamkii Zuhri oo waxa weeyaan ayaa dee Moxamed ibnu Muslim ayaa adeer u ah, saasuu kutubta u yimaadaa asaaniidaba ibnu akhi Zuhriy, saasuu asaaniidda ugu yimaadaa ibnu akhi Zuhriy Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Muslim. Bal matalan taasba weeye. Waana waxa uu ka warinayaana can abihi Cabdullahi ibni Muslim oo ay walaalayiin imaamkii Ibnu Shihaab ayay walaala yihiin, waana nin hiqaa kana hor dhintay oo waxa weeye markaa idankiisa kutubta lixdaaba riwaayu ku leeyay, saduuq haba ahaadee waana la tawhiiqiyey. Ama waxa weeye waalidka markaan eegno Bukhaari waa tacliiqood, Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya. Haddaba iyuu ka wariya Cabdullaahi ibnu Muslim Anas walaalkiisa kaba hor dhintay, walaalkii buu la simanya, walaalkiina dee dadkii Anas wax ka warinayuu kaba mid yahay. Can Anas ibni Maalikin qaala su'ila, waa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam malkawtharu, kawthar, inaa acdaynaaka alkawthar waata Ilaahay yidhi. Bal dee xadiid buu wariyeyba, xadiidkaas aayaadkaasi markay soo degeen Anas iyo ay laba fadhiyeenoo intuu indhaha Rasuulka Ilaahay isku qabtay unbuu isagoo qoslaya indhihii kala qaaday oo markaasuu yihi suurad baa dhowaan laygu soo dejiyo, intuu bisinkana aqriyay bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu aqriyay taas oo uu yidhina waa khayr badan, dee kawtharkiina uu fasiray. Bal taasna waa xadiid kale. Ee haddaba Rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey mal kawthar, qaala daaka kaasi nahrun webi weeye, acdaaniihu llaahu Ilaahay isiiyey, yacni fi ljanna, waa jannada, kaasoo ashaddu uga badan uga adag bayaadan xagga caddaanka min allabani, oo biyihiisa marka la eego way ka cad yihiin caanaha, way ka caddaan badan yihiinba. Waaxlaa kana macaani min alcasali malabka. Fiihi webigaa waxaa ku sugan dayrun, waa wax duula ama shimbiriyo haadkaas, acnaaquhaa luqumaheedu waaweyne waxay ka qabaan ka acnaaqiljusuuri, geela luqumihiisoo kale. Jusur waa jamcu jazuur, waa neefkii geela ahaa. Haddaba luqumaha geeleenu arkayno dee dhaadheer taasoo kale ayaabay luquntoodu ay tahay. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi ina haadihi, waxaa intuu haad yahay aan garanayno shimbira iyo haadkan kale duulaba luquntoodu intay gaaban tahay yar tahay eenay dee dhoob kooban tahayba ayay iyadii ay luqmahoodu ay neefgeela luquntii oo kale ay noqdeen. Ayaa Cumar yidhi ina haadihi waa duyuurta caynkaasi la naacimatu, mid raaxaysatay wey, waa mid barwaaqaysatay, naaxnaaxday, naacimo ah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi akalatuha, kuwa cunaya, kuwa duyuurtaa cunaya ayaa ancamu minhaa ka nicmo badan, kuwaasaa ka barwaaqo badan, ka raaxo badan, ka wanaag badan. Ancamu minha ama axsanu minha. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasan. Kolley Albani waa saxiix yeela xadiidkuna, kolley sanadkiisu dee xasannimadaasunbuu noqon. Wa Maxamed bn Cabdillahi bni Muslim huwa ibnu akhi bni Shihaab الzuhriy, wa Cabdullahi bni Muslimin qad rawaa can ibni Cumara wa Anas bni Malikin oo waalidkii ah.
Baabu maa jaa fi sifati khayr iljanna. Waa xadiid yar dheer buu noqonayaa, waqtigiina wala gaadhay. Wallah subxaana wa tacala aclam.